Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda waqooyiga Itoobiya, xilli dowladdu ay sheegtay inay soo afjarayso hadhaadii ugu dambeeyey ee kooxda TPLF. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida oo dagaalo xoogan ku qaaday kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan xuduudka labada dal ee kala qaybiya Soomaaliya iyo dowlad deegaanka. Waxaa kaloo daawadayaal ku fiirin doonaa qodobkeena ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya oo qafaashay in ka badan 30 shacaba oo u dhashay deegaanka Baali. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa xubinteena faaqidaada, waxaana isha soo mariyey oo in dhawaalaba la socday qodobadaasi oo saaxiibkay Bidhaan.
Saaxiib, haddaan ku bilowno dalka Etoobiya, dagaalo xoogan baa weli ka soconaya. Dagaaladaasi waa kuwii u dhexeeyey sida caadiga ah TPLF iyo dowladda. Maalmihii u dambeeyeyna dagaalka mataqaana waxaad moodeysaa in lagu kala adkaanayo, waayo hore baan u sheegnay dagaalka in maalmaha soo socdo uusan saan sii ahaan doonin oo lagu kala adkaan doono. Saan ognahayba TPLF waxay bilowday dib u gurasho inay ka baxdo goobaha qaar, gaar ahaan gobolka Axmaarada inay kasoo baxaan, iyagoo hadda la yiri dagaalka mataqana waxay u weeciyeen dhanka mataqaanay Eritrea, gaar ahaan Xumayra oon ogeyn dagaaladii ugu xoogan inay ka socdeen iyo xaggooda mataqana ay u wareejiyeen. Mar walba oo aag uu ku cuslaado oo dagaalka ay wadi waayaanna dhan kale mataqana u wareejiyaan. Waxaan ogeyn in Xumayra ay mataqana ku dhamaadeen dagaal xooganna in muddo ah ka socday, kadib dagaalkii ay usoo wareejiyeen dhankan Canfarta iyo weliba Axmaarada. Marka dagaalka hadda maalmihii u dambeeyey hadda mataqana wuxuu xoogiisa u badan yahay dhanka mataqana Eritrea. Ilaa iyo haddana mataqana dowladda ayaa mataqana caalsaarta mataqana yaa wadato. Waxaana moodaa TPLF in gobolkoodii dhacay. Waxaana ku garan kartaa ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan geeska waxa uu bilaabay in uu dhaho waan waan baan ka dhex bilaabaynaa dowladda federaalka iyo weliba maamulka TPLF. Hadda maalmaha soo socda wuxuu kusoo waajahay Etoobiya mar kale, isaga oo horay intaasoo jeer isku dayay, isku dayo badan sameeyey oo Midowga Africa mataqana la kaashaday iyo dowladda mataqana saaxiibo dhow ay yihiin mataqana Abiy Axmed, laakiinse waxba ka socon waaye.
Bidhanow, marka si loo fiiriyo soo lama dhihi karo mar kasta oo kooxdan TPLF laga awood raanaado waxay dowladda Maraykanka iyo wadamada Yurub ay cadaadis xoogan ku saaraan in wadahadaladii dib loo soo celiyo, kadibna lagu dhawaaqo xabajoojin u dhexaysa labada dhinac? Marka soo arrintaa lama dhihi karo xilli dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday inay qabsanaysaba magaalada Maqale ee caasimada u ah kooxahan Tigreega?
Inta badan markaad maqasho beel caalam ay qayle ay bilaabaan iyo waxyaala lamide, waxaa lagu gartaa jabka TPLF ayaa lagu gartaa, waxyaalaha ay dhaqanka uleeyihiin weyaba. Waa dhaweyd markii saan kale mataqana ay u jabeen, waa markii mataqana ergeyga gaarka Maraykanka uu yimid oo uu yimid kii mataqana Obasanjo, oo uu yimid mataqana kuwo kale, oo uu yimid madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo badan mataqana yay tageen oo dhexdhexaadin mataqana ka bilaabeen, oo ilaa markii dambe lagu guuleystay in xabajoojin aan saa usii badnayn in la sameeyo. Marka mar kastana waxay noqotayba hadda wax astaan ah oo lagu garan karo in TPLF inay jabtay. Waxyaalaha lagu fahmo waxaa kamid aba in ay mataqaanay one one la sameeyo, waayo TPLF sida one one wax la ma ogola dhankeeda, laakiin markay jabto caalamka oo wato yaa wuxuu sameeyaa in dhexdhexaadin uu bilaabo.
Balse ay dib isugu soo abaabulaan.
Ha, laakiin hadda Abiy waa fahansan yahay oo wuxuu dhahaa wuu ka aqbala iyaga, laakiin dagaalka wuu wataa oo ma joojiyaba habeenii maalin. Waa waxyaalaha mataqaanaa ay ku guuleysteen oo in ay fahmeen kaartada mataqaana ay adeegsadaan nimankan iyo qayb mataqaana ay ka tahay. Hadda waxaa la fahansan yahay weye mar kasta oo nimankan la jabiyo in nimankan mataqaana ay bilaabaan waan waan iyo waxyaala badan aan sii soconin iyo mataqaana ay ku wareegaan. Laakiin Abiy waa muxuu ahaa intii jeer hadda ula dagaalayay dagaalaha dhex mariyeen khibrad hor leh mataqaana ka qaatay ood ka garan karto. Hadda dagaalada fiiri, markii dhankan looga awdroonado xoogga la saaro meel kale u wareegayaan, waa laga awdroonada meel kale u wareejinayaan. Laakiin ugu dambeyn hadda waxay iskugu tegi doonaan un gobolkooda, weliba gaar ahaan caasimadda inay ka baxaanna waa laga yaabaa ee buuraleyda sii galaan marka dib u jabhadayaan kow iyo hadda.
oo dib u jabhadayaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhanow. Weli waxaan ku guda jiraa dagaalada ka socda, maxaan ku dhahay, guud ahaanba ama wararkii Etoobiya ayaan ku guda jiraa. Deegaanka Baali waxaa lasoo sheegayaa in 30 shacaba oo ka tirsan dadka shacabka ee ku nool deegaanada Baali in ma garanaysa ay afduubteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya. Gobolka Baali waxaan la soconnaa ama deegaanadaasi in ay isaga soo dhawaadaan Soomaalida Iyo maxaan ku dhahaa Oromada. Waa dhul aad u khayraad badan, waa dhul ma garanaysaa forest oo aad ma garanaysaa geela iyo xooluhu aad ugu dhaqmaan, waa dhul ma garanaysaa mar walbaba xoola daaqeen ah oo aan laga waayin inuu markasta uu roob ka da'o. Marka dhulkan ma istaraatiijiyad ba dadkan la qafaalanhayo iyo dagaalada ay soo celcelinayaan, arrintan maxay ku qotontaa?
Horta qafaalka waxaa ka horreeyey inaad la socoto mamaan lawe dagaal baa dhacay u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Meel la yirahdo Guradhamole iyo mataqana weerar kusoo qaadeen jabhad muxuu ahaa aan la garanayn heebtooda, laakiin Oromo ahaa. Ciidamo New Police meesha jooga mataqaana markii yaa ka caawiyey, waxaana lasoo bandhigay ilaa 20 madax laga toogtay yaa lasoo bandhigay Iyaga kamid ah.
oo iyaga ka mid ah.
Marka ciidamadaasina waxay u socdeen lama garanaynin, laakiin waxay rabeen inay qalalaase ka abuuraan muxuu ahaa dowlad deegaanka. Gobolka Bali hadda mataqana waxaa laga afduubtay ilaa dad aad u fara badan oo qaar ka mid a mataqana ay sheegeen in saaka aroortii mataqana ay Oroma ay dagaal kusoo qaaday, isla markaana mataqana gawaaridii wateen ay ka gubtay, dad badan mataqana ay dhibaato ay gaarsiiyeen, xoolahoodii mataqana ay afduubteen, iyagana ay afduuban yihiin iyo mataqana ayay sheegayaan. Marka wuxuu daba socdaa un dad waxaa jira aan doonaynin nabadgelyada ay ku wada nool yihiin labada gobol ee mataqana walaalaha, waana daris labada gobol, gobolka Oromada iyo kan mataqana Soomaalida. Waana dad mataqana haddaad fiirsa heeb wadaaga weye, wax badan ka dhexeeyo.
Aad.
Saasoo ay tahay marka mar kasta waxaa jira jabhado doonayo in dadkaas nabadgelyada ku wada nool in mataqaanaya markasta dhib la dhex dhigo iyo mataqana doonayo yaa jira. Waxaan ogeyn intaasoo jeer inay isku dayeen dagaalo ay sameeyeen oo dowladda ay kusoo qaadeen, laakiin aan guul daraystay yaa jiray. Marka kanna kiiba mataqana daba socda hadda dadkan ilaa hadda sodomeeyay mataqana gaarayaan dadka la afduubtay, ka badan inay noqdaan waa laga yaabaa. Marka waxay sii siyaadinaysaa un colaada mataqana Soomaalida iyo Oromada iyo mataqana sii siyaadinaysaa, laakiin wax kale oo hadda ay keenayso in hayraatee ma jirto.
Bidhanow, colaadan hadda meesha kasoo cusboonaanaysa waxaa jiri jiray xilligii ma garanaysaa kala guurka ahaa ee qoladan Tigreegu ay saaxada siyaasadda ee dalkaas Etoobiya ay banaynayeen in qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta ay isku dhufanayeen, qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada, qowmiyadda Soomaalida iyo deegaanada ay xuduudada leeyihiin dhammaan isku dhufanayeen, taasay uga gol lahaayeen in ma garanaysa isku soo dhowaansho siyaasadeed iyo mid shacab inuusan dhicin. Marka maadaama hadda iyagii dee allowba ku jiraan oo gacan kuga badan yihiin, ma laga yaaba saraakiil kale oo dowladda ku jira inay adeegsadaan ama dad kale oo ma garanaysa shacaba oy lacaga siiyaan si ma garanaysa qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni darro looga abuuro deegaanadaasi?
Wallahi inta badan saan ognahay hadda kuwaas inaysan ku lug lahayn baa laga yaabaa, laakiin Oromaasiyada waxay aaminsan tahay gobolka Baali iyo qeybo kamid ee dowlad deegaanka inay iyagu mataqana inay leeyihiin oo horey mataqana looga qaatay aaminsan yihiin.
Garta.
Waana waxyaabahaas u garan karta markasta dagaalada mataqana ay soo qaadayaan ee lagu jebinayo dhibaatada kala kulmayaan iyo kamid tahay. Dad waxaa jira si khaldan mataqana u fikiraya oo muxuu ahaa loogu sheekeeyey dhulka mataqana idinka iska leh, xoog baa ladinkaga qaatay, ladinkaga haysta ee lagu leeyahay. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo siyaasad kama marna oo horta way ku jirtaa siyaasad, laakiin waa fikir khaldan oo mataqana qof dadka laga dhaadhiciyey oo Oromada, laakiin wax mataqana hadda ay guul ay ku gaarayaan in ha yaraatee ma jirto. Weligeedba mantay Soomaaliya soo weeraraan ay ka guuleysteen lama sheegin, waa lagu jeedaa markastaba dagaalka.
Waa run, aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhanow.